In ka badan 80 arday oo baratay luuqadda Ingiliishka iyo kombyuutarka oo ah dufcaddii 22aad ee ka qalin jebisa machadka Sheekh Mahdi Center Language and Computer Training ee magaalada Boorama. Machadkani Sheekh Mahdi oo ka mid ah machadada ugu faca weyn magaalada Boorama ee lagu barto luuqadda Ingiliishka iyo kombyuutarka ayaa waxaa la asaasay sanadkii 1991-kii. Munaasibadani maanta ay ku qalin jabinayeen ardaydani oo ka qabsoontay hoteelka Rays ee magaalada Boorama ayaa waxaa kala soo qayb galay guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Awdal, Professor Jeka Ismaaciye, iyo weliba mas-uuliyiin kale oo ka socda jaamacadaha Camuud iyo Eelo iyo weliba Adal. Waxaanay dhammaantood ba yidhaahdeen sida tan.
Dugsigani wuxuu magac ku leeyahay gobolkeenna. Kulley ardayda inta reer Boorama oo dhani way garan kartaa faa'iidada iyo qiimaha uu ku leeyahay. Markaa dugsigani ardayda jaamacadaha ka soo baxay iyo markii lasoo noqday meel 91-kii in badan oo wax baranaysay waa halkay wax ka baratay. Ha ugu badnaado luqadda Ingiliishka, taasoo ah qayb ka mida furaha marka la idhaahdo markaad aqoon inaad barato aad rabto, languageka wuxuu ka qayb qaataa inuu kuu fududeeyo inaad markaa samayn karto aqoontii aad rabtay.
Ardayda qalinjebisay, runtii in aad weli isku sii xidhnaataan ood sii bargaraysaan sidii aad ku hadalkiisa aada ugu dadaali lahaydeen waa shay lagama maarmaana oo wax badan ayay hadhow tooliye kaaga faa'iidayn doontaa runtii.
Waxaan xasuustaa, Allah u naxariistay, Axmed Sheekh Maadi wax weyn buu ka qabtay waxbarashada Somaliland. Marka ardayda ka baxday Axmed Sheekh Maadi privatekiisa waxay meel walba way compete galeen, adduunka oo dhan bay joogaan. Waan aqaanaa dad badan oo lodadkaygaya. Markaa farxad bay tahay idinkana waan idinku hambalyaynaya inaad barateen luqadii ugu muhiimsan adduunka, waayo imika waxaa idhaha global language.
Macadkan waa macad taariikhiya, xasuus badan. Maanta dad badan oo magaalada jooga oo tusaale idiinhina ay ka soo baxeen. Runtii hadduuna macadkani jirin, annagu xilligii aanu joognay dee luqadda qayrkaynu lamaanu jaad, yacni qayrkay meeshay joogaan lalama jaan qaadi kareen. Markaa runtii wax badan waan bogaadinayaa.
Geestiisa isaguna halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka machadka Sheekh Mahdi Center of Language and Computer Training, Aadan Cumar Maxamed, waxaanuu yidhi sida tan.
Anoo ka wakiila ku hadlaya afka maamulaha macadka Sheekh Mahdi, waxaan halkan ka caddaynayaa ardaydaas 70-ka ah kombyuutarka iyo Ingiriiska ka socota inay dhammaysteen sana dugsiyoodkoogii muddada aqooneeday soo dhiganayeen, ay mareen imtixaamaadkii aan ugu talagalnay, si fiican ay uga soo gudbeen. Waxaa noo sharafa inaan kala qayb galno waalidiinta, u hambaliyeyno oon idhaahno hambaliyo muddadii dheerayd eed aqoontaas soo wadeen ardayah.
Halkan anigu aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa machadka Sheekh Mahdi, sababtoo ah aad iyo aad buu ii raaligeliyey aniga. Bulshada kale ee walaalahayna inay ila mid yihiin baan u arkaa.
100 years ago, there is a many people and there is educated people who spoken French when they meet the people from the other countries.
Ugu dambayntii waxaa halkaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii gebi ahaanba dhammaysatay waxbarashadooda. Xuseen Caateye Jama, telefishinka caalamka Universal TV, magaalada Boorama.